لا يعلمها إلا الله. هل لك
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Maanta ay tahay maalin Talaada ah, bisha Juun ay ku beegan tahay 28-ka 2020-ka, waxaa soo gaartay ama ay soo geersiisay Daryeel Agoon lacag oo deeq lacageed qoyskan aad u jeedaan ee agoomanka ah intaan ka kooban. Waxaana soo gaaray qoyskan inuu macnaha aada u daruufeysan yahay. Daryeel Agoonna waxay ka shaqaysaa agoonta iyo masaakiinta ayay ka shaqaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Muxsiniinta Daryeel Agoon oo Ilaahay dartiisu u midoobay, islamarkaasna go'aansada biilkooda ka soo jaraan, waxay ugu talagaleen owlaadooda ama caruurtooda inay masaakiinta ama agoonta la qaybsadaan. Muxsinad ahlu khayr ah ee ka mid ah Daryeel Agoon ayaa waxay nu soo dhiibtay lacag $50 ah, iyadoo islamarkaas ugu tala gashay inay la qaybsato caruurtan aabbahooda ka tegey ee dareen gaar ay qabaan. Xogayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankii Ilaahayna ku jiraan. Maam, magaca?
Aniga Caasha Faatax.
Maama Caasha, lacagtaas $50 ah waxaa kuu soo dhiibtay gabar muxsinad ah. Marka gabadhaas maxaa ugu ducaynaysaa?
Allah siiyo miisaanka aakharana Allah ugu kabo, intii aakhara shafeec Allah siiyo, anuu gargaarta Allah u gargaaro, intii noo gargaartay muslimiin Allah u gargaaro, intii keenta Allah u gargaaro, miisaanka khiyaamana Allah ugu kabo, owlaadooda Allah u barakeeyo, kuway diinta u anfaca Allah aga dhigo, Ilaah u barakeeyo dunya aakharabo.
Maama, si gaar ayaa ugu ducaysay muxsinadaas, laakiin waxaan rabaa si guud inaa ugu ducaysid Daryeel Agoon muxsiniinteeda guud ahaan, gabdha iyo wiilalba.
Intii agoonta noo gargaarta Allah u wada gargaaro dhammaantooda, intii noo soo wada gargaarta Allah u gargaaro, miisaanka qayaamana Allah ugu kabo. Annagana alxamdulilah meeshaasaa fadhinaa, taas agoontaasaan haystaa, kaas soo caloosha ku jira adoogis ka tagay. Ilaah ma hadda iskale, alxamdulilah, Allah u nacimo.
Amiin. Canugan oo hadda dhabta ku saaran isagoo caloosha ku jiro aabihiisa dhintay?
Haa, alxamdulilah, haa.
Xaaladiina hadda meeshaan waa meel kaama umooda.
Alxamdulilah, ilaah u barakeey. Adag waxaan isku soo qara suuqaas doorada iska intaasaan iskaga nacim roona, alxamdulilah, ilaah arsaaqda haaye.
Walaalayaas, haa dareemaysaan waxa waaye dabcan waxay dareemayaan ilmaha aabbahooda waayey, waxayna dareemayaan ilmaha aabbahooda uu joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, allihiina dareensiiyey inaan isu kaalmayna adduunyada. Aayadda Alle Ilahi wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wuxuu kaloo nabigeena tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu u kaalmeynaa qofkii u kaalmeeya walaalkiisa mu'minka ah, qofkii u kaalmeeya walaalkiisa muslimka, gaar ahaan agoontaas u kaalmeeyo Ilahay u kaalmeyna wuri. Ilahay inuu kuu kaalmeeyo, bini'aadam inuu kuu kaalmeeyo, waa dareemi kartaa intay isdheer yihiin. Walaalayaal, agoontaas maanta aabbahooda wuu ka maqan yahay, ee cid daryeesha ma jiro ilaa muxuu ah hooyadii oo markaas ilmaha dhashay oo xanuunka haayo, uuna ka maqan yahay hooyadaas taageeradii ama ahan kaalmadii aabbihii ee ka maqantahay, iidana dareemaysa xanuun kala. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, uma mahadda waxaa leh walaalaha biilkooda ka soo jaray lacagtaas aad arkaysaan, bil kastana soo geersiiyo intuu Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Daryeel Agoon waa markii ugu horeysay ee qoyskan ee soo booqdaan. Waxaana soo geersiiyey walaal muxsin ah ee Daryeel Agoon ka mid ah, khayr Allaha siiyo, ee islamarkaas xaafadaha inta wareega dareema waxa ay dareensan yihiin dadka ama qofka mu'minka ah ayaana soo geersiiyey. Daryeel Agoonna si degdeg ayay uga jawaabtay. Ilahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala muxsiniinta Daryeel Agoon Ilaahay si guud ahaan Ilaahay inuu saacido, Ilaahay inuu u kaalmeeyo, adduunya nicma Ilaahay ku siiyo, aaqina janno Ilaahay ku siiyo. Dareenka ee dareemeen maanta walaalkooda Ilaahay u kaalmey adduunyada dhahay ee u kaalmeeyeen, Alla inuu ku badbaadiyo sharta gaalada iyo midda shaydaan, caruurtoodan Ilaahay siraadalmustaqiim baariyaal Ilaah uga dhigo. Si gaar ahaan waxaan ugu ducaynayaa walaalaha Daryeel Agoon mar kastaba u taagan baahi kasta oo soo yeerto ama kiis kasta oo soo gaara Daryeel Agoon islamarkaas ka jawaabaan. Ayagan waxaan leeyahay si gaar Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahooda Allah u sakhiro.